Fadhi degdeg oo ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland oo galabta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland, uuna shir gudoominaya Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya madaxweyne ku-xigeenkiisu Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Shirkaasi oo ujeedadiisu ahayd qiimeynta xaaladda ka taagan Laascaanood ayaa dood iyo falaqayn dheer kadib waxaa shirka ka soo baxay go'aamadan hoos ku qoran. 1. Golow waxa uu caddaynayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo beesha caalamkaba in uu u taagan yahay nabad, sidaa awgeedna waxa uu diyaar u yahay qaranka Somaliland lagu dhammeeyo xaaladda Laascaanood ka taagan wadahadal iyo is-afgarad. 2. Goluhu waxa uu go'aamiyey in dadkii ku barakacay dhibaatada loo fidiyo gargaar deg deg ah, waxaanuu goluhu beesha caalamka ugu baaqayaa inay gargaarkaasi ka qayb qaataan. 3. Goluhu waxa uu shacabka iyo beesha caalamkaba ku wargelinayaa in qaranka Somaliland dagaal kula jiro koox argagixiso caalami ah oo in muddo ah falal amni darraa ka maleegayay gudaha Laascaanood. Goluhu waxa uu ku dheeraaday in shaqaaqada Laascaanood ka bilaabantay ay saameyn ku yeelanayso degenaanshaha mandaqada Geeska Afrika iyo caalamkaba, sidaa daraaddeedna ay u baahan tahay in la iska kaashado. 5. Golaha wasiiradu waxa ugu baaqayaa madax dhaqameedka, haldoorka, culimada, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka magaalada Laascaanood iyo cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada iyo degenaanshaha Laascaanood inay qayb ka qaataan sidii magaalada nabad loogu soo dabaali lahaa. 6. Goluhu waxa uu bogaadinayaa sida ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga hortageen weerarkii gaadmada ahaa ee lagu soo qaaday hiirtii hore ee Saaka. 7. Ugu dambeyn, goluhu waxa uu go'aamiyey in qacan adag lagu qabto cid kasta oo hubaysan oo khalkhal iyo falal nabadgelyo darraa ka wada magaalada Laascaanood. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxiixan yahay agaasimaha saxaafadda iyo warbaahinta madaxtooyada Naasir Yuusuf Daahir. Dagaalkaas saaka ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, inkastoo oon tirada rasmiga ee dhimashada iyo dhaawaca aan lahayn. Labada dhinac ee dagaalka u dhexeeya ayaana isku eedeynaya inuu midba midka kale ee dagaalka ku horreeyey.